Magaalada Doolow waxaa la gubay keedkii hubka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaana falkaasi geystay. Sidoo kale waxaa xabsiga loo taxaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda ee magaalada Doolow iyo ku-xigeenkiisa. Beled Xaawo waxaa ka soconaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Daawade, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa laga soo warinayaa dhaqdhaqaaqiyo ciidan oo iska soo horjeeda, kuwaasi oo abaabulan, waxaana dhinacyadu ay kala taabacsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Wararka aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in xalay ciidamada dowladda waddankaasi Itoobiya ay duqeeyeen keydkii hubka ee magaalada Doolow ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana guud ahaanba la gubay. Waxaa sidoo kale la duqeeyey qaar ka mid a xaafadaha ku yaala gudaha magaalada Doolow. Khasaarooyin xoogan ayaana ka dhashay duqeynta halkaasi ay ku dhufteen ciidamada dowladda waddankaasi Itoobiya oo dhaqdhaqaaqyo xoogan maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ka wada. Tallaabadu waxay u muuqataa in ciidamada Itoobiya ay si toos ahay isu barbar istaajiyeen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ee dagaalka kula jira dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa Doolow in saaka waa berigii hore xabsiga loo taxaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda ee magaalada Doolow, islamarkaana xabsiga la dhigay isaga iyo ku-xigeenkiisa. Tallaabadani waxaa ku dhaqaaqay ciidamada dowladda waddankaasi Itoobiya oo iyagu dhaqdhaqaaqyadan horkacayay. Waxaa la tilmaamayaa in xiisad xooggan iyo dibadbaxyo xooggan ay ka soconayaan gudaha magaalada, kuwaasi oo isu bedeli kara in mar kale rasaas ay ka dhacdo halkaasi, ka gadaal markii la sheegay ciidamada dowladdu inay gaaf wareegayaan qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada, halkaas sidoo kale ciidamada Etoobiyaankana oo ay dagaal diyaar u yihiin, islamarkaana hubkooda uu u xirxiran yahay. Waxay u muuqanaysaa Doolow in mar kale rasaas ay ka dhici doonto ka gadaal wixii xalay ka dhacay, islamarkaana khasaarooyin lixaad lehi halkaasi laga soo warinaya. Dadka deegaanka waxaa soo wajahday cabsi xoogan oo ay ka muujinayaan in mar kale halkaasi uu dagaal ka dhaco, waxaana la tilmaamayaa in dadka qaarkood ay isaga baxeen gudaha magaalada, islamarkaana ay u tallaabeen dhanka kale ee Doolow Ado. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in sidoo kale dadku ay isaga baxeen gudaha magaalada, ayna qabteen qaar ka mid a tuulooyinka u dhow dhow magaalada. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa la tilmaamayaa in amar ay ka helayaan guddoomiyaha degmada Doolow oo isagu garab ku ah maamulka Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee ka jira magaalada Doolow ayaa sidoo kale waxa ay suurto gelin karaan in mar kale ay halkaasi isku food saaraan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dowladda waddankaasi Itoobiya iyo maamulka Jubbaland oo isku dhinaca. Haddii aynu eegno dhanka iyo magaalada Beled Xaawo, Beled Xaawo hadda waxaa ka soconaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, waxaana hogaaminaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Janan oo dagaalkan dowladdu ay u idmatay, islamarkaana ah taliyaha hay-adda nabad sugidda Jubbaland ee dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wararka aynu helayno waxa ay tilmaamayaan guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo ee dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Shimbir inuu ku jeedo gudaha magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo uu isaguna ka hogaamin doono dagaalka Jubbaland lagula jiro ee ay dowladdu wado. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayay ku waabariisatay Beled Xaawo, waxaana la tilmaamayaa in magaaladu ay hawanayso, islamarkaana guud ahaanba shacabku ay isaga barakaceen. Waxaa isku ceersanaya gudaha magaalada labada ciidan ee kala taabacsan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, kuwaasi oo aan marbaba u aabayeelaynin shacabka halkaasi ku sugan. Madaafiicda ayaa siyaabooyin kala duwan uga hoobanaysa qaybo ka mid ah gudaha magaalada, gaar ahaan xaafadda Waabari oo si weyn ay isugu dirirayaan. Waxaa la tilmaamayaa in ujeedka ugu muhiimsan ee ciidamada dowladdu ay tahay inay gacanta si buuxda uga dhigaan magaalada Beled Xaawo, waxaana la tilmaamayaa in iska caabin xoogan ay kala kulmayaan ciidamada maamulka Jubbaland oo garab ka helaya ciidamada Etoobiyaankahi oo si hoose u taageeraya, islamarkaana dhanka dhulka hub uga soo dusinaya, sida ila dhaxalgalahi oo ciidamada dowladda ka tirsan ay soo dusinayaan. Xiisada ka taagan gobolka Gedo ayaa weji kala yeelatay, waxaana labada magaalood ee muhiimka islamarkaana xadka ku yaala ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Abaabulkana waxaa leh dowladda federaalka Soomaaliya, balse Doolow waxaa ka taagan waxay u muuqanaysaa awood sheegasho ciidamada Etoobiyaankahi ka gadaal markii guud ahaanba ay albaabada u laabeen qaar ka mid ah ganacsiyada ku yaala gudaha magaalada, kuwaasi oo la tilmaamayo in siyaabooyin kala duwan maalmihii ugu dambeeyey ay uga digayeen dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya iyo tallaabooyinka ciidan ee ay wadaan ciidamada Itoobiya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya weli kama aysan hadlin dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gudaha magaalada Doolow, waxaase la tilmaamayaa inay jiraan qorshayaal ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ah in guud ahaanba xanibaad ay kusoo rogto magaalada Doolow, halkaasi oo laga xanibayo diyaaradaha aada iyo guud ahaanba in gudaha loo galo magaalada Doolow. Waxayse u muuqanaysaa in ay iclaaminayso dowladda in aaggaasi uu yahay aag dagaal, islamarkaana ay shacabku ka fogaadaan. Tallaabadan waxa ay salka ku haysaa guud ahaanba habmaamulka guud ee gobolka oo ay isku haystaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, waxaana taasi ay sababtay in rasaas ay ka bilaabato gudaha magaalada Beled Xaawo. Waxaana arrintan dowladdu ay u wakiilatay Cabdirashiid Janan oo ay ka dhigtay taliyaha Jubbaland ee nabad sugidda. Waxayse u muuqanaysaa in dad badani ay ku dhinteen maalmihii ugu dambeeyey dagaalada siyaabooyin kala duwan Beled Xaawo uga dhacayay. Markan waxaa la tilmaamayaa in xiisadu ay ku ballaaratay qaybo badan oo gobolka ka mid ah. Dolow ayay rasaas ka dhacday, sidoo kale waxaana maangal ah in sidoo kale Garbaharey iyaduna ay ka dhacdo, maadaama halkaasi ay ku wada sugan yihiin labada guddoomiye ee gobolka dhinaca Jubbaland iyo sidoo kale kan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaana maangal ka dhigi kara in guud ahaanba tallaabada ay xoogaysato. Dowladdu waxa ay doonaysaa inay ka faramaroojiso maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe guud ahaan gobolka Gedo, waxaana sidoo kale ay doonaysaa in maamul gacan kurimisa laga hirgeliyo gudaha magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi Gedo, halkaasi oo laga yegleelayo, islamarkaana isimada iyo sidoo kale bahda dhaqanka halkaasi ay isugu geynayso si guud ahaanba meesha looga saaro Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sidoo kale dowladdu waxa ay doonaysaa in guud ahaanba ay qaadato 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu Garbaharey ay tahay. Dowladduna waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay wax weliba u samaynayso. Dhaqdhaqaaqyadan xooggan iyo abaabulkan ciidan ayaa u muuqanaya guud ahaan meeshii ugu dambeysay oo ay Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda dhexe ay isla gaaraan, waxayna noqonaysaa tallaabo culus oo aanan la ogeyn halka ay saldhigan doonto.